Kulmiya ha guulaysto. Madaxweyne Muuse Biixi mar labaada soo noqdo. Aw Barkhad lagaa guulaysato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin deegaanka Aw Barkhadle ee maanta aan halkan u nimi, oo runtii ujeeddada ugu weyn ee aan u nimi, inkastoo weli ololihiisa rasmi aan u bilaabmin, haddana ay tahay furitaanka xafiisyada oo horena looga furay garabka haweenka, ka magaalada, ka dhallinyarada, oon xadhigga ka jari doonno. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii bulshada ku dhaqan deegaanka, guddoomiyaha Maxamuud Cumar, guddoomiyihii hore Mahad Maxamuud, haweenka, dhallinyarada iyo Sheekh Nuur Jaamac oo runtii isna halkaa fadhiya. Dhammaantiin assalaamu calaykum. Waxaan is leeyahay waa laga hadlay, mas-uuliyiintaa dhameeyey. Magaaladan Aw Barkhadle waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo dalxiis, waa magaalo ay ku duugan tahay taariikh aad iyo aad u guun ah oo la aaminsan yahay inay tahay ta ugu faca weyn taariikhahaas dhulka Soomaalidu degto. Marka waxaa ku yaalla, maxaan ku dhahdaa, qudbigii sheekha aa ogtihiin oo in badanna lasoo booqan jiray. Halkan waxaa ku yaalla ceelashii biyaha oo ay ka mid yihiin Ceeldhanaan, Galxidigaale iyo iminka markay halkan iskaga biiraan labada galo sabacda isku noqdaan. Aad iyo aad baa runtii ay taariikhdaa u leedahay. Saa ka warqabtaan, magaaladan Aw Barkhadle waxay ka mid tahay magaalooyinka ka faa'iidey intay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogtay, oo waddadaasay ahaan jirtay iyo dooxaas siduu ahaan jiray marka lagu xayirmo ogeydeen dhibaatooyinka ka dhici jiray. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyey in bridge marayo, waddadiina intii hore ka fiican tahay. Baahiyo badan oo kale wax laga qabtay, waxbarashada, caafimaadka, howlo badan wax laga qabtay inay jiraan, qaar badan oo qabyaha inay jiraan. Waxaan aaminsannahay haddii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u odaysaan oo aad dib u doorataan in intii laydin qabtayna laydin labalaabi doono, wax badanna laydin qaban doono, waana laydinku soo noqon doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaan idinka rajaynaynaa uun sanduuqaasaa idiin markhaati furi doonaa. Si wanaagsan baad noo soo dhoweyseen, si wanaagsan baad u camirteen. Sanduuqaas ayaa ka markhaati furi doona waxaa ku ridaan. Annana waxaanu markhaati ka ahaan doonnaa waxaana fartaan inaannu qaadno oo aanu fulinno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii agaasimaha guud ee arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo runtii deegaankan tacab badan geliyey, runtii xafiisyadan iyo howlahan iyo runtiina aad iyo aad uga shaqeeyey si weyn. Si aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Labada xafiisba waynu furaynaa, kan magaalada iyo ka garabka haweenka labadaba. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waana wakhti dambe. Aw Barkhad laa noolaato. Waa magaalo taariikheed, waa magaalo cilmiyeed. Dee waa sheekhuna way noo qaadi. Salaamun salaamun, salaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.